Galabta waxaan si kedisa ula kulmay Doctor Jaamac oo ah markaas doctor ku daweeya dadka dawooyinka herbalka ama dawooyinka dabiiciga oo aan ahayn dawooyinka daweysan. Hadda ka hor Dalmar Media ayaa magaalada Garowe dhexdiisa kula kulantay, isla markaasna waxay ka duubtay muuqaal uu kaga hadlayo dawooyinkan iyo sida loo isticmaalo. Doctoorka oon maanta halkan ku kulannay duleedka magaalada Garowe wuxuu ii sheegay in dad badan ay la soo xidhiidheen oo weliba dumarku ay u badan yihiin oo ay dhaheen, "Annaga qaybteeda maxaad uga hadli weyday?" Doctor Jaamac ayaan soo dhaweynaya. Doctor Jaamac, dumarka ay la soo xidhiidhay baa tiri, waxay ku dhaheen, "Maxaa qaybteeda uga hadli weyday?" Bal haye, soo dhawow.
Horta raaligelin baan ka bixinayaa hadalkii hore oo gabdhaha aan ka tegey, waayo dee mar walba gabadha iyo wiilku way wada socdaan. Arrintaas arrin aan ka degdegay maadaama warkii hore kadis ahaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa gabdhaha Soomaaliya meel kasta ay joogaanba codsigooda inaan fuliyey. Horta waxaa haweenka ugu dhacaa xanuunka la yidhaha infectionka afar nooc. Mar xilliga caadada ku xanuunsatahay oo nabar iyo qandha labada waa yeelataa. Marra waxaa burbura xilligiisa oo muqadamaad iyo mutaakhir buu keenaa. Marra wuu soo hordhacaa, marra waa dib dhacaa. Laba jeerna cayntiisaa isbeddesha, midabkiisaa isbeddela. Mar wuxuu sameeyaa shaah caddays oo go'ay wax u eg oo xarga xargaa, marna wax madoow khad oo kalaa uu noqdaa. Xilligaa uu taqayurka iyo burburka keeno, gabadha ukunteeda waa dhimanaysaa, rimi mayso. Hadday rintabana way dhicinaysaa qaaliban. Caafimaadkana Ilaah baa bixiya, daawadiina anaa u haya. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa in Ilaahay ugu guuleeyey kiisas badan oo uu ka mid yahay xataa kansarku, maadaama haddaan baadiye fadhiisanayo oo awal magaalooyinka dee waan ka baqi jiray inaan maaragtay sii daayo macluumaadkayga. Maadaama hadda isbitaalkaan dhammaystiro, aan raba bisha 8aad Ilaahay idinkiisa inaan fadhiisto meel baadiya. Waxaan xataa u hayaa kansarkii in Ilaahay ugu guuleeyey. Gabadha hadda YouTube ku jirto gacan lugta laga goynayo waad aragteen, dhakhtarkii wuxuu ku sheegay kansar inay qabto, laftii madoobdahay, Ilaahna waa igu badbaadshay.